Odayba hadda ka hor la yiri qolo bahal qolaba Soomaalidu af u taqaano, annagu hinshilaan dhahnaa, qolona magacay u yaqaanaan. Yaa intuu cunayba saxaradii ku xiratay, culimaa loogu yeero. Marka qur-aan baa lagugu tufayaa la yiri, marka meeshii nabarku ka hayay buu yiri, culima alla tufta gadaal ha loogu roonaado. Oday baa hadda ka hor tafsiir ka akhrinayay masaajid ku yaalla Marko amin galab ah. Marka maa kaana abuuki ra'sow wamaa kaanat ummuki baqiyan baqiyantiibu marka af wuxuu ku fasiray yaab leh. Marka aabbahana nin xun ma ahayn buu yiri, hooyadana sharmuuta ma ahayn. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Dhammaan khiyaarta iyo culimada, wasiirada iyo xildhibaanadaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka xumahay in wasiirada iyo culimada iyo dakaatirada qaarkood macalimiinteeda ay ku jiraan la iga hormariyo. Waxaase aada u fiicnaan lahayd, odayba hadda ka hor la yiri qolo bahal qolaba Soomaalidu af u taqaano, annagu hinshilaan dhahnaa, qolona magacay u yaqaanaan. Yaa intuu cunayba saxaradii ku xiratay, culimaa loogu yeero. Marka qur-aan baa lagugu tufayaa la yiri, marka meeshii nabarku ka hayay buu yiri, culima alla tufta gadaal ha loogu roonaado. Marka hadalka inuu u badnaaday ahayd yaa kitaabka qaadanaya, laakiin aan hadallada kale la yareeyo. Annagu ka wasaarad ahaan maktabad hadda kitaabadeeda la dhigayo oo maktabad qaran ah oo maktabad dadweyne ah oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, 10 kitaab baan insha Allahu tacaala u qaadi doonaa. Waxaa kaloo iyadana rabay inaan ku daro Doctor Khaliifa, maba ogeyn ilan PhD diisa bicilmi alqiraa'aat buu kitaabkii waa caadi noogu dul akhriyey. Waxaa markii igu soo dhacday, doctora, inaad sharaxdo ama taqriibu tawdiixi lubaabi almacaani dheh ama tafsiil dheh, meesha inta kasii wadid bal kitaabka sii sharaxo, Zayliciga labaad ee casrigan inaad noqotid baan kugu dhiiragelinayaa. Runtii si qurux badan oo qiimo badan, inkastoo luqadaha Soomaalidu kala duwan yihiin, luqadiisii ay luqada zamankan ay tahay. Oday baa hadda ka hor tafsiir ka akhrinayay masaajid ku yaalla Marko amin galab ah. Marka maa kaana abuuki ra'sow wamaa kaanat ummuki baqiyan baqiyantiibu marka af wuxuu ku fasiray yaab leh. Marka aabbahana nin xun ma ahayn buu yiri, hooyadana sharmuuta ma ahayn. Ereyga naftirkiisa inaan dhaho dhib ku qabay, laakiin isagoo caadi bay u tahay, dadkii dhegaysanayna caadi u yihiin. Marka luqad bal reer Rase iyo reer Marka iyo reer Baydhabo ay fahmi karaan na ku sharax insha Allahu tacaala, luqad gaar ah, hal gaara tan reer Waaberiga keliya ta ka dhigin. Intaasaan kusoo gabagabayna.